Dugsiga hoose dhexe ee Anwar Muslim Community iyo madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka Adfatuna ee magaalada Muqdisho oo ay wax ku bartaan ardayda agoonta iyo kuwa danta yar ayaa lagu qabtay munaasabad ardayda ku jirta barashada maadooyinka dugsiga hoose dhexe ee Anwar Muslim Community ay kusoo bandhigeen heerka ay ka joogaan waxbarashada qaybta dhexe ee sanad dugsiyeedka dugsigaas oo ay ardayda agoonta ah si lacag la-aan ah ay wax ugu bartaan. Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo madarasada Adfatuna ee xifdinta Qur-aanka Kariimka Xasan Xuseen Roble ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarka waxbarashada oo ay ardayda agoonta iyo kuwa danta yar ay wax ugu bartaan dugsiga Anwar Muslim Community.
Anwar Muslim United School iyo madraso kale oo qur-aanka, xifdinta qur-aanka oo la yidhaahdo Atfaluna oon tegi doono mar dhow, inaan kusoo dhaweyno oo ay nala arkaan wixii ay qabteen oo dadaal ah ay hore usoo sameeyeen, oo ah madrasadan waxaa asaaskeeda iska lahaa, fikradeedana lahaa Somalis Committee iyo Ansaar International, oo markii hore nagu guwaabiyey noona ballan qaaday inay bixiyaan macalimiinta incentive-ka oo macalimiinta ay ku shaqeeyaan. Madrasada waxaa dhigta 350 arday oo dhammaan ah agoon iyo masaakiin isku jirta. Wax lacag oo laga qaadana ma jirto, waa lacag la-aan. Maamulka, anigoo ku hadlaya magaca maamulaha labada dugsi ee Anwar Muslim United School iyo madrasada barashada Qur-aanka Kariimka ee Atfaluna, waxaan u mahad celinayaa walaalaha muslimiinta ee nooga yimid Jarmalka ee hogaaminaysa Xaawo Maxamed Cusmaan.
Ardayda agoonta iyo kuwa danta yar ee wax ka dhigta dugsiga hoose dhexe ee Anwar Muslim Community ayaa la siiyey lacago dhowr boqol oo kun oo shilin Soomaaliya si ay ugu sii dhiiradaan waxbarashadooda. Sidoo kale ardayda ku jirta xifdinta Qur-aanka Kariimka Adfatuna oo dugsiga Anwar bahwadaag la ah, islamarkaana Qur-aanka Kariimka ay ku bartaan ardayda agoonta iyo kuwa qoysaska danyarta ay dhaleen, ayaa waxa ay soo bandhigeen heerarka ay ka gaareen barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana 7 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka la guddoonsiiyey kutubo qur-aan ah. Xaawo Maxamed Cusmaan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Jarmalka, islamarkaana ku jirta dalladda Muslim Community ee waxbarashada lacag la-aanta ah u fidisay ardayda agoonta iyo kuwa qoysaska danyarta ah kasoo jeeda, ayaan kala sheekaystay waxyaabaha ku kalifay in ardadaasi ay waxbarasho lacag la-aan ah u fidiyaan.
Muqdisho noo qoran waa 300 oo caruur ah oo aan wax siino, laakiin waa ka badan yihiin gobolada. Xitaa waxbaan u dirnaa, iskuulaan ku leenahay. Guud ahaan waa 920 cunug.
Caruurta danyarta iyo kuwa agoonta waxbarasho iyo lacag aad iskugu dartaan miya?
Waxbarashada lacag aan isugu darnaa, maadaama ilmaha waxaan diidaynaa in ay dariiqa istaagaan, ay waalidka u shaqeeyaan. Taas ayaan kasoo horjeednaa. Ilmaha badankood waxaan kasoo aruurinay qaarkood xitaa suuqyada oo la yiri, cunugii maxaa suuqa uga shaqaynaysaa? Uu yiri, hooyaday waa inaan u shaqeeya ama kabaa casaynaya. Waa kasoo horjeednaa. Ujeedadeeda ugu weyn xitaa in caruurta aysan shaqaynin oo aan dugsi waxbarasho siino, hooyadiina aan dhahno waxaa ku korsan lahayd ama wuxuu kuu shaqayn lahaa wiilkan waa ku siinaynaa ama gabadha. Gabdhaha xitaa waxaan kasoo horjeednaa guurka 14, sababta waxyaabo badan aan ku arkaa jirta Muqdisho. 14 jir waxaad arkaysaa la guursaday ama 16 jir laba cunug lagu furay. Taa waa kasoo horjeedaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.